Laga saaray, subxaan Allah, wax kale.
War Mawlida, markaa taariikhaha inaad uu ninkaas lahaa runtii Mawlido kuwa hore iyo kuwa dambe horta ma soo koobi karno, laakiin waxa aan la ilaabi karin ee ummadda Soomaaliyeed ilaabi karin baa waxay tahay inuu yahay siyaasiga keliya ee waddo 370 kilomitir Mawlidoo dhisay. Kolley dadkii ahludiinna waa tahaye qofka maarata waxyaabaha ajarka aan dhammaan. Runtii ninkaas wuxuu dhisay 370 kilomitir waddo isku xidha oo waxa weeye ummad Somaliland oo runtii noqonaysa arrin lagu xusuusan doono, weliba magaciisana ku taalla Silaanyo waddada ugu dheera. Waxyaabaha uu qabtay runtii Mawlidoo bartan kuma soo koobi karno iyo taariikh nololeedkiisa, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaasi idinka Ilaahay inuu ehlu janno noqon doono insha Allah. Shacabka reer Somaliland maarata ay Ilaahay uga baryayaan inuu ninka maaragtay howlaha iyo waxqabadada badan uu qabtay inuu maaragtay Ilaahay ugu shafeeco qaado idinka Ilaahay insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay naxariisto. In weyn oo culus baa baxay. Intaad sheegtayna waa waxa weeye waa isida.
War aniguna intaa
Mawlid baan siinaya xagga abwaanka siiya, abwaan Sayid sida doodii hore kusoo noqon doorashada tacsidana
Mawlid oo ku socda, wax yar baa yaraa mashquulay, ku socda.
Mawlid baan siinaya marka. Mawlid, Mawlid ma joogtaa? Mawlid siyaasiga weyn.
Okay, in adeer horta xaqiiqdu waxa weeyaan
Mawlid kalaan sheegaya, dhego dhego ma
Dhagay muudgal, dhagay muudgal, dhagay muudgal.
Dhego maaha, ninka kalaan siinaya Mawlid.
Aad baan
Oo dee in adeer magacaygiina qof baa wata, kaagiina mid baa watee.
Mawlid baa ninkan waa siyaasi weyn sida.
Muudka iska gal in adeer magaca jeebka kalemaad soo
Magac kala soo qaado, aniguba dhagaan soo qaataayo suldaanka magaciisa iska soo dhig.
Mee magac waa caadi, waa dhibale, waa la wada leeyahay magaca, iska daa. Sida haye Mawlid sida.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. Kolley magaca nin walba hooyadii aabihii baa u bixiyey, markaa kaasi waa kaa magaca ninkii nin rageed ubaa qaadanaya. Labadeena waynu tartami doonaa insha Allah. Taa intaasaan kaa odhanayaa. Madaxweynaha hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intii ka horreysiyey, inta dhimatayba Ilaahay iyo waalidiinteen ha u naxariisto. Nin weyn buu ahaayo ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. 30 20 sano in ku dhowaad buu wasiir ka ahaa dowladdii Soomaaliya. 30kii sano u dambeeyeyna Somaliland buu joogay. 50 iyo dhowr sano ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey. Wuxuu ahaa dadkii horreeyey wax bartay, wuxuu ahaa dadkii horreeyey Ingiriiska loo diray, isagii ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dadkii halkaa wax kusoo bartay bay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha waasiiyo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaynu u nimaadno arrintan ah doorashadii Somaliland, waa lagu kala dhaqaaqay. Doorashadii Somaliland way dhammaatay. Habeenkii maalintii la codeeyey Arbacadii habeenkii waa tilmoomido halka ka faaleynanay natiijada hordhace. Habeenkii aynu faaleynanay waxaa 97,000 inuu xusbiga Wadani ku hogaaminayo, tirada codadka aan laysu soo gaari karin ay qayb ka tahay. Marka horta waxay ku tusaysaa oo aan ahayn ba in doorashada lagu sawaqo dadka caqliga leh ama wax bartay ama iskuul soo marayna inay fahmaan. Markaad 10 maado iskuulka dhigo, 8 maado iskuulka dhigato, ee maadada sayniska aad 40 hesho, xisaabtana aad 40 hesho, aan ku dhammeeya Mawliidow, waad ogaanaysaa natiijada imtixaankaaga aad haysato. Marka xusbigan Wadan uu ogaa natiijadu haysto, halku ka gaaray maaragtay doorashada, munaaqibiintiisu waxay usoo gudbinayeen, waxaasoo dhan gacantoy ku haysteen. Isla 48 saacadood intaanay kasoo wareegin natiijada doorashada oo dhan waa la hayay, walow goobaha qaar halkaa lagu hayo codbixinta. Taas waxay ku tusaysaa doorashadii hore dhacday dee waxaa lagu kala badiyey waynu ognay. 44 buu keenay xusbiga Wadani, iyadoo reerkan maanta ayn xusbiga Wadani ee Habar Jecle u codaysay aanay raacsanayn buu 44 keenay, iyadoo Habar Jecla keentayna inuu ka badinayo Muuse nin weliba uu iska ogaashay kuma jirintaa. Taasaasaa lagu kala badiyo. Cabdiraxmaan baana madaxweynaha. Ilaahay ummadda reer Somaliland wax khayr qaba ha uga dhigo, meel khayr qabtana ha geeyo. Dhibaatadii bayhoofkii dadku ku jirayna Ilaahay ha isku soo ururiyo, weli dadku kala tegeen oo lasnacay. Taa intaasaa kaga gudbaya. Arrintan saddexda xusbiya doorashada baa timid. Arrintan saddexda xusbiya doorashada timid waxa weeye, waxaa soo baxay Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye. Kulmiye ayay dadka qaar leeyihin wuu dhacayo, Horseed baa soo baxday. Kulmiye ma dhicina, uu soo baxay, madaxtinimadii buu waayay, dhowr iyo 90 buu haystaa, ka kalena wuxuu haystaa 72. Markaa Kulmiyaa soo baxay. Haddaba saddexdan xusbi sidee u shaqaynayaan? Muhiimadda meesha taalaa waa inuu taa fahnaa. Saddexdan xusbi waxa u shaqaynayaan saddexdan xusbi saddexdan xusbi sidee u shaqaynayaan?
Mucaaradnimadii haa sax, qodobka ka
Waxay u shaqaynayaan saddexdan xusbi waxay noqonayaan laba isku sigsan iyo mid mucaarid ah. Xusbiga Kulmiya waa mucaarid, laakiin labadan xusbi wada shaqayn baa ka dhaxayso. Waxay ku soo wareegeen jidka oo iyagu mucaarid kuma noqonayaan, baarlamaankana iyagaa u badan saami ahaan. Marka xusbiga Kulmiya unbaa gooni ka noqonaya, mucaarid ka noqonaya, baarlamaankana tira yar ku haysta. Marka waxaa imanaya isbedel. Isbedelkan imanaya 5ta sano waxaa laga yaabaa inaanu da'da ina Kaahin u simin, inuu ina Kaahin madaxweyne gudoomiye sii ahaado.
Doorasha timaado, duruufo kale iska yimaadaan, Ilaahay baa og. Maxamed Kaahin inuu gaariyahay kala doorashada Ilaahay baa og.
Waa laga qaadaya Samaalaha booska runta macnaha
May lagamama qaadaya, duruufo kala iman doono. Waa nin weyn, waa 80 buu galay. Waxaa laga yaabaa in golaha dhexe loo codeeyo, Samaale lagu bedelo. Marka taa Samaale lagu bedelo, xusbigan Kulmiye qolada kasoo jeedaa isbahaysi bay raadsanayaan, sida Samaroon oo kale, Arab oo kale oo ay horseed uga codeeyeen, cid bay ku garabsan doonaan. Arrinta kale haddaba xusbiga kasoo baxaysa Wadani waxa weeye, Cabdiraxmaan markuu iminka muddo yar u harsantay wuxuu wareejinay, waxa musharax noqonaya Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali wuxuu noqonayaa musharaxa xusbiga Wadani. Garxajis iyo Habar Jeclo way codaynayaan. Taa bedelkeeda xusbiga Wadanina waxaa lagu wareejinaya guddoomiyaha, qof kale ayaa lagu wareejinaya, sidii Cabdiraxmaan Xirsi ugu wareejiyey. Marka Maxamuud Xaashi wuxuu sugayaa jaaniska Xirsi kabacdi iyo cidduu la shuraakoobo.
Waa gudoomiye ayaa lagu wareejinaya, macnaha murashaxaad waxa tiri Xirsi baa noqonaya murashaxa laftiisa maa la tartamay.
Anigoo rabay inaan kasii hor dhaco, de waa la garanaya ninka lagu wareejinayo. Maayarkii ololaha qaybta weyn ka qaatay waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ninkaasaa lagu wareejinaya, waana ninka qayb lixaadna ka qaatay ololaha iyo isbedelka doorashada iyo kasbashada dadkii codaynayey iyo khudbadihii dhiirigelinta iyo soosiska Somaliland sida loo kala qaatay iyo sidaan dadka waxba loogu qaban ninkii ka hadlay weeyaan. Waa iska cadday. Xirsina waxa kaliya u baahan waa inuu musharax noqdo, madaxweyne noqdo. Haddii Ilaahay gaarsiiyo, taana waa loo ballan qaado, waa la dooranayaa. Sidii imika Cabdiraxmaan loo doortay baa loo dooranayaa. Marka taasay xisaabtu saasay ku noqotay. Laakiin guuldaradan muxuu xusbiga Kulmiye ka bartay? Wuxuu ka bartay xusbiga Kulmiye xisaabtii isku dhuftay Cabdo khalad xisaab oo noqotay xisaabtii jajabka ahayd ee ugu xumayd ee iyaga ku soo noqota ee ay akhriyi kari waayaan, qorina kari waayaan. Waayo Kulmiye waxay damceen inay sanaaduuqda daahiyaan, waxay noqdeen inay dadka iska hor keenaan, waxay noqdeen inay meelaha qaar teelteel kaga dhigaan sanaaduuqda, oo sanaaduuqdii gobolka loogu talagalay oo dhan waxaa laga dhex saaray 290 sanduuq baa gobolka oo dhan laga yareeyey si dadku jaam u noqdaan oo laga dareero. Laakiin goobihii Kulmiye joogay codkiibaa ka yaraaday, sida Gabiiloo kale 51% baa codeeyey. Xaafadahooda dad badan baan codayn oon uga soo bixin. Waxaa la soo celiyey sanaaduuqdii kaararkii oo maran. Waa maxay taasu? Taasu waxay sababtay in xusbiga Kulmiye codadkii uu doonayay uu 200 ba dhaafi waayey. Iminka dadka qaar baa soo qoray gobolka Maroodijeex Kulmiyaa ku hogaaminaya 350 maalintii
Codadka loo kala helay hal mar ku yara noqo, codadka sida loo kala helay.
Codka doorashada wadarta guud sida loo kala helay waxa weeye 390 xusbiga Kulmiyaa Wadani baa ku hogaaminaya, dhowr iyo sagaashan ilaa 400 gaadhaaba laga yaabay. 200 waxa ku hogaaminayay maaragtay xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye intii soo hadhayna xusbiga u cudo boqolkiiba halkaabaa wadanka helay. Saasay doorashada ku dhammaatay, waana lagu kala faataxaystay. Muusena waa aqbalay natiijada. Geerida baa inaga soo dhex gashay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilaahay maaragtay cimrigii dheeraa uu soo qaatay iyo camalkii uu qabtay iyo sidii uu dadkan iyo dadkan usoo maamulay.
Waay marka Arrinta ku dhawaaqista ma arrintan aaskaa dib loogu dhigaya miya? Arrintan geeridaa dib loogu dhigaya miya?
Arrintii ku dhawaaqidii horta qalad baa dhacday. Meydkana gaf baaba laga galay oo waxay ahayd meydka waa kii rasuulku yidhi dedejiya. Anigu waaba ka soo horjeeday in meydka dib loo dhigo, 2 cisho dib loo dhigo, salaasada la aaso. Qalad bay malaa yar tahay arrintaasu. Waxaa idin meydka xalayba markii uu go'ay loo duceeyo, dabeetana guri lagu tukado salaada duhur, jamaaco fara badan intuu istaadiyoonka la geeyo, kadibna madaxweynaha saa madaxweyne hore saa lagu aaso. Laakiin qaabkii gaalada ay damcaana u dhigaan ay maamuus yidhahdaan, shaygan maamuuska qabriguna waaba wax iska bidco, maaha wax diinteena kusoo arooray. Marka meydka waa
Maya, waxay sameeyeen laba cisho dib loo dhigay. Macnaha waxay yidhaahdeen iskuulladii iyo shaqaalihii 2 cisho la fasaxay.
2 cisho baroor diiqa markaa.
2 cisho baroor diiqa.
Maya, Mawlidow, horta Mawliid labada horta suldaankana aad baan u salaamayaa qolkiisa, inkastoon kaa soo dhex galay, Mawlido walaalo.
Waa caadi walaal.
Mar walaalo, horta suldaankana Mawliid baa la yidhaahdaa, adigana Mawliid baa lagu yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Kolley aniga Waliid baa la yidhaahdaa. Horta waxa markay madaxdu dhimato, gaaladu way baktiyaan baa la yidhaahdaa, ee dadka islaamkii markaa Ilaahay uufsado, waxaa imika jira wax dimuquraadiyad la yidhaahdo. Dadka waxa lala sugaa madaxdu inay kasoo qayb gasho. Markaa 10 cishaa dib loo dhigay. Madaxweyne wal ama qof waloo maamuus leh dib baa loo dhigaa. Marka taas horta
Mawlid, warkaa 10-ka cishaa halkaad ka hesha adigu, halkaad ka dhegeysatay?
Walaalo, waxa lagu soo qoray halkan sug, waabaan kuu soo sawirayaa halkan Facebook.
Marka ma doorashada dee ma waxaa la rabaa dadka hadhow mudaharaadi lahaa inay dee mar haddii aasiyaallo ay joojiyaan Ilaa hadhow doorashada dad baa diidan oo
Wallaahi suldaanow, wax waliba eeg, suldaanow, ina suldaanow, wax waliba way dhici karaan. Kolley waxaan odhan karaa doorashadani waa doorashadii ugu xasaasiyadda badnayd, iyadoo maantoo kale lagu dhawaaqi lahaa gobolka Maroodi Jeex codadkii kasoo bixi lahaa. Madaxweynea dhintay, hadduu dhintayna markaa maamuuskiisii waxay qaadanaysaa baa la yidhi ilaa iyo 30-ka bisha. Waxaana markaa waxay go-aanka iyagu soo gaadheen weeyaan dowladda.
Arrintaas waa qalad hadday jirto, arrintaas waa qalad.
Horta Mawlidow, laba kala saar. Doorashada Somaliland way dhammaatay, waa lagu kala calaf qaaday. Madaxweyne Muuse Biixina Cabdiraxmaan wuu hambeliyey. Dadkan maatidaa iyo dadkan meelaha iska joogun baan ogeyn.
Walaala Mawliidow, maad maad hadalka iga yara baxdi.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo horta, wax yar baan rabaa inaan ku saxo.
Maa ku dhameeyo.
Doorashada waa lagu kala calaf qaaday. Mudaaharaad dhacaya cid qaylinaysaa ma jirto. Dadka reer Somaliland isbedel bay doonayeen.
Aad iyo aad Mawlidow, waa kugu raacsanahay in adeero inaan kaa soo dhexgalana waa ka xumaay markii
Gaaladaad ka sheekaynayso ma garanayo.
Walaalo, geeridii ina Cigaalba lama dedejino, 17 cishaa la sugayey. Geeridii Cabdiraxmaan Tuurna waxaa la sugayey 17 cisho. Tanna intaas 17-ka cisho ee dastuurka Somaliland dhigaya unbaa la sugayaa.
Waxaa ina Cigaal waxaa laga soo qaaday South Africa, ma garanaysa, Pretoria ku go'ay.
Okay, geeridii ina Cigaal ka horreysay ayay ahayd. Guddoomiyihii baarlamanka, Allaha u naxariistay, nin Garxajisa buu ahaa. Magaciisa bal halkaa kusoo, waa nin Muuse Caraana, Muuse Cara mise waxbuu ahaa. Anigu sidaa Garxajiska iyo Isaaqa ma kala aqaano.
Mayn horta eeg, dib u dhigistu maadaama Siraayo uu Hargeysa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waxa weeye ilaa Isniinta in la aaso oo 2 cisho qurun.
Maya, waxaa la yidhi 10 cishaa dib loo dhigayaa, 10 cisho.
Mee doodan bal mar kale ka hadli doona waay.
Qaadanaya mawlidoo kaasa khayr qaadanaya.
Mawlidow, wax yar isiiya.
Dooda kusoo noqda, dooda kusoo noqda.
Mawduuca marxuumka, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey qarankii Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxa weeye naxariistii janna Rabbi Allah ka waraabiyo. Wuxuu qabtay camalku uu qabtayna mid wanaagsan Allah oga dhigo. Qofka muslimka markuu baxo ducaa la raaciyaa. Ninkan dhago ee walaalkay ah, niyahow, maamuuskan iyo dhaqanka gaaladaad ka sheekaynayso waxa weeye waa gooni. Meeqaamkii manayaa kiniinka sidiisii biyo ku liq, ma garatay? Cirana waa cod aqlabiyada lagu doortay, Kulmiyana waa ku daayey. Muusana niyahow annaga iyo dariskaba intuu dhibaato gaarsiiyey Allaha maaragtay acmaashiisa ugu buuxiyo. Waxa weeyaan Mawlidow, niyo mid baan ka shikiyey qodobkii aan rabay inaan ku weydiiyo, aan u soo noqday waa kan. Waxaa mar walba lagu soo celcelinayaa oo la leeyahay dadka faafinaya waxa khaldan ee doorashada ka faafinaya. Qodobka waa la kala shikeeniyo. Waxaa loogu celcelinayo komishinka doorashooyinka ereygaas inta TV-ga soo istaagaan mar walba ugu celcelinaya, niyo maxay tahay inaad arrintaa iga jaahiltir?
Waay, su-aasha inaan mar horena waan ka jawaabaan filaya. Kolley malaa natiijadan mucaaradka iyo maxaafid intuba dee waxay soo dhigayaan saacadihii ugu dambeeyey natiijooyin kala duwan. Marka commissionka waxay yidhaahdeen annaga ayaa hayna jawaabta saxda ah. Kolleyna de xisbi walbana waa ogyahay.
Okay, suldaano, horta suldaano, caawa geerida inoo taala. Suldaanow, ninkan inaad inoo soo qabataba maaha kule hebel baa guulaysan. Waar hadduu Cabdiraxmaan Cira guulaysto, I'm proud to be Somaliland. Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha
Mawlidow.
Mawlid inaan
In adeer laba kelmadood
dee naga qabo waaye waxaan qadaadweyntaa.
Waa ninku qadaado weyn maaha. Kaadi kaadi waa u baatay way markaas.
Dhaga waa ku salaamaya daada. Mawlidow, fikirka qofka waa loo tixgeliyaa. Xadaaradda iyo dimuqraadiyadda adduunka ka jirtaay qof walba fikirkiisa inuu hadlo way fiican tahay.
Waa wax qurux badan weliba inuu ninkaas fikirkiisa hadlo, waa taageersanahay. Laakiin mid buunan ogeyn, war adduunyada oo dhan waa la falanqeeyaa doorashooyinka ka dhaca. Aljaziira ku falanqeynaysa. Anu muwaadin Soomaaliya baan ahay, dariskaadaan ahay, nin kula dhashay baan, waxba kama jiro. Waan isdilaa, waan isdilaa, waan kala guursanaa, waan
Cannot, you cannot gonna do like this. You cannot because you are.
Mawlida, inaad ilmaha hadalkaysiiso suldaan suldaanigow.
Mawlid, doorashadu waa doorasho
Suldaanigow, bal aamus.
Cadowgaygu ima falanqayn karo.
Cadow maxay ahayd? Ninkan miyaad
Suldaanigow, aamus ba, suldaan baa tahay abti. Abti, suldaan baa tahay, aamus.
Ninkan hadlaya waa ogaadeen Waa ogaadeen kaad lahayd ay iiban yihiin, ma garatay?
Suldaanigow, wiilkaaga war dhashay sidaa loo ogaado.
Miyaad ogaadeen soodigii?
Maya, abti baaba loo yahay suldaanigo, abti baanu nahay, waa ku faanaa, waa nin landheera ah oo gob ah weeye oo fiican weeye.
Sida
Aniga ogaadeen way dhaleenoo gabadh reer Isaaqoo reer
War anigii ku dhalay baad higaadinaysaa ood qabaaweyn ugu sheegaysaa. Abti, iga cisho.
Waa aniga ogaadeen waa abtiyaashay, laakiin waxa weeyaan
Saan kuu qadarinaya, abti, iga cisho.
Sayida weerkaad haa waan u kaadiyo sax maxaa tiri?
Eeg, aniga Sayid way falanqayn karaa, laakiin kan kale ima falanqayn karo. Dee Sayid waa abtigay, dee aniga waa abtigay Sayid.
Haa, mee waa saas, intaas weyn sax waay hay sida.
Sayid waa laandheere ninkaa dhega, abti baanu nahay. Ilaahay abti khayr ha ku siiyo, guulayso abti macaan. Nin laandheere ah oo suldaana baa tahay. Suldaankii kale qolkiisii baan caawa joognaa. Inagu qadaadweyn iyo waxaa ma naqaano. Qadaadweyntu maanta waxayba habaaraysaa oo caayaysaa ninkaa dhintay bay caayaysaa. Xamar baaba laga babinayaaba, waa wataan la yaabay. Intaa haddii aan ka soo laabto, saaxiibayaal, horta reer Somaliland oo dee hambalyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro, aad baan ugu hambalyeynayaa, nin guulaysta weeye. Marka intaa laga yimaado, dee inaad annaga horta reer Puntland baanu nahay. Labadaa maamul baan dhexda ugu dee deris nala ah oo Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan leeyahay marka oo aan isleeyahay Ciro waxa weeye nin dee inta badan nabadda ka shaqeeya oo nin waxa weeye maanta waxa weeye dee dagaal iyo waxaa horena ugama shaqeyn, oo hadduu Ciro dagaal ka shaqeeyo wuxuu ka shaqeyn lahaa waktigii Muuse Biixi uu maalinba duqaduqaynayay, maalinba wuxuu kasta uu sameynayay buu hal maalin dhihi lahaa reerkayga uu dagaal gala. Intaa nabadba buu ka shaqeynaya ilaa maalintii maanta xirka loo doortay ilaa wixii ka horreysay oo dhan. Soomaali dhanna waa la socotaa, waa ogtahay. Haddana waxaan leeyahay niyahow, ninkaasi inta badan waxaan aaminsanahay inuu ka shaqeynayo dee deegaanadiisii oo hadda 30kii sano ugu dambeysay wax horumar aan ka dhicin, oo waxa weeye qabyaaladii iyo wixii uu dadka ka baabi'inayo baa waqti ku qaadanaysa. Waxaa hor yaalla haddana baddii waxa Muuse kiiskii uu furay baa haddana hor yaalla oo Soomaali oo dhan ay waxa weeye ay daawanayso. Tusaale ahaan oo kaleeto dee baddii iyo isaga iyo Ethiopia MOU dii baa hortaalla. Waxyaalo badan baa horta laga filanaya, dee xiise gaara bayna leedahay in madaxweyne noocan oo kale ah la doortana. Aad baan ugu hambalyaynaya reer Somaliland, hambalyo baan leeyahay. Marka intaa laga yimaado, waxaan kaloo leeyahay ninkan dhintana Ilaahay u naxariisto. Doodu inta badan waxaan uga aamusnaa waxay ahayd dood reer Somaliland khusaysa. Marka abti intaasaa oran lahaa, dhigoo ku soco. Marka abti halkaasaan kaaga dhibay.
Waa mahadsantay. Waay gabadhaan siinaya Faysa. Faysa, sida.
ها، السلام عليكم موليدو.
Warkii commissionkana waan sugaynaa, halkan aan kala soconaa. Waa sida.
Dee wixii waa lagu dhawaaqay, waa maxay waxaa kusoo celcelinaysaa?
Waa sida Faysa, warkaad sida.
Haa, anigu waxaan ku darsan lahaa waay dadkan ay TikTok, social media jooga ugu celcelinayaan weli doorashadii laguma kala helin, waxaa laga yaabaa inuu Kulmiya helo.
Waa gar.
Dadkii waaweynaa stress bay ku ridayaan, wixiina waa la kala helay. Weli commissionka kuma dhawaaqin. Islaami waaweynaana dhiiga ku karaayo kolba markay maqlaan.
Commissionku waxay imika sheegeen gobolka Awdal inay 8-da markay gaadho, may gaadho 8 kilo. Okay, 8-da ku dhawaaqayaan say sheegeen. Marka halkan ay kasii deynaa TV, halkan ay kasii deyn doonaa sida.
Okay, Mawlidow, qolka yaan laynaga qasin. Horta mid baa su-aal baa la isweydiiyey.
Maanta oo dhan baad hadlaysay, maxaad dadka la soo booqaad?
Okay, waaye adeer, hadal waaye adeer, hadal hadal dee waaye.
Hay hay, soo dhex geli. Marka Mawlidow, anaka commissionka dad baa noogu dhex jira, waa la kala hagaagay, shaqa la iskuma laha. Hadda geerida baa naga soo dhex gashay, u naxariisay madaxweynaheeni dhintay. Marka waqtigana dib baa loo yaro dhigay, wax dambana la iskuma haysto, waana la kala hagaagay. Marka dad baa wax ka khalday in social media la ordaaya mid hale la garan maayo, been bay reer wadan iska sheegayaan. Maxaa jira taa?
Way waa mahadsan tahay. Way bal Farxiyaadna soo dhawow. Maya, waxa weeye commissionka imika kolley caawa iyaguna way hadlayaan, doorashadana kolley waa la hayaa.
Mawlido, waa ku salaam, kaa qaaday adika dhan waa idin salaam.
Waay doorashadana kolley waa calculationka waa la hayaa. Haddana de commissionka maadaama ay iyagu waajibaadkooda tahay inay iyagu sheegaan doorashada cidda heshay, iyagaa la sugaya insha Allah. Sax waay. Bal sidaa Farxiye, sidaa Farxiye baan siiyo, sidaa soo dhawow Farxiye.
Kaa qaaday, xaggan waan kala soconaynaa. Bal kolley waa sida waan kaa qaaday. Bal ma la socotaa barnaamijka arrinta doorashadan ka hadlaynaa iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo oo dhintay, Ilaahay naxariisto, oo tacsidiisa ah. Marka tacsidaa dir, kadibna ku darso waxaad ku darsanayso sida.
Inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inaan sakaraadkii u fududaysay su-aashii inuusan Ilaahay ku dhibinin. Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta uu gacanta ka siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayninin. Run ahaantii waa madaxweyne, waa nin siyaasi oo dowladii Soomaaliya xataa wax ka soo qabtay, midaan Somalilandna sidoo kale. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaanteenna waa wada dhimanaynaa, miid halkaas u wada socdaana, kana reer hebel iyo kana heblaaye ah midna ma jirta aakhire. Qof walba wixii uu adduunka kusoo sababsaday unbaa la siinayaa. Qof walba taas cindiga ha ku hayo inay meel adagi naga horeyso oo in loo sahay qaata ay tahay. Intaas waa intii dardaaranka ayaduu yiri Ilaahay. Markaa ninba maalin buu tegayaa, qori la isku dhiibaya, ama aakhira ha aado ama xilka ha baneeyo. Muhiimaddu waxay tahay nabadgelyada, sida wanaagsan ay doorashada u qabsadeen, sida wanaagsan ay u kala dambeeyeen, waan ugu hambalyeynayaa. Laakiin muhiim ma aan kursigaanu qofba marbuu tegaya, qofna waa qabanayaa. Hadduu adeer Muuse tagana, adeer Cabdiraxmaan baa qabanaya. Haddii adeer Cabdiraxmaan maanta uu qabtana, berrina qofunbaa ka dambeynaya oo qabanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gobolka nabadiisa iyo dadka xasiloonidiisa unbay muhiimadu ay tahay. Ayagana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Kii ku soo baxa waa odayaal adeeraday ah. Run-aantii aniga madaxay ii wada saaran yihiin, inkastoo isbedelka anugu aan taageersanaho xoogaa aan islahaa bal sanadkan bal hala is arko, laakiin kursigan marna mid baa fuulaya, marna mid baa ka deganaya. Marka dhammaantiinna waa idin wada salaamaya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya.
Waayahay, soo dhawow, aad baan ku salaamaynaa, waa mahadsan tahay. War Abwaan Sayid baan siin doonaa. Bal xaggan doorashada aan eegi doonaa meelaha codadka caawa lagaga dhawaaqayo. Sayid Abwaan, soo dhawow, ninka absamay sida.
War waa ku salaamaya Mawlido. Kolleyda xagga codaynta adaa igaga fiican oo la iila socda updatekaas.
Horta taariikhda Siilaanyo maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka ogta odayga Siilaanyo, taariikhdiisa ilaa maxaa?
Niyow, anigu Silaayo agtayda maaragtay nin oday ah oo karaamo iyo sharaf agtayda kala weeye, gaar ahaan markaan u dhaadhaco qarankii Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin xilal badan soo qabtay, meeqaamo sanana ka gaadhay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Mudnaan gaarana waxaa siinaynaa dhaqaniyan iyo diiniyanba. Waxaa qofka muslimka, dad badan baan arkayay social mediaha waxyaalaha aan habboonayn ka qoraya. Waxaa qurux badan qofka muslimka inuu iska gaabsado oo u duceeyo qofka maaragtay. Wuu ka duwan yahay marka Siilaanyo sida dadka caadiga. Wuxuu ahaa nin usoo shaqeeyey qarankii Soomaaliyeed oo shaqo badanna usoo qabtay. Somalilandna raggii dhidibada u aasay ee maaragtay muddo u dagaalamay jiritaankeeda iyo isutageeda iyo isu imaanshaheedaba wuu ahaa. Intaas unba kooban unbaan ka garanayaa. Waana dhegaystay taariikhdiisana, waan akhriyey weliba xalaya oo maaragtay markii lasoo sheegay baan gadaal usii raacay. Run ahaantiina maaragtay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland waa uga tacsiyeynaya. Taasaan intaas kusoo koobi lahaa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dadka waxaana dardaaran ahaan aan uga faa'iidaysanaya codkayga, waniyahow, qofka markii uu adduunyada ka tago, hadal kasta ood ka sheegtay waa qadaf iyo dembi iyo maaragtay xumaataada adduunka adigu ku kalabsanayso. Marka waxaa fiican dadka qoraalada ruuxa aad qoraysaay ka fiirso baan odhan lahaa.
Ilaaliya, sax adeer.
Midda kale dee dhiyow Mawlidow, doorashadu waa doorashad xasaasi ah. Waa taasaa keenaysa interest badan inaanu ummadda Soomaaliyeed
Xasaasiyadda ilaa hadda may dhammaan wallahi, macnaha doorashadu waa doorasho.
Waan kuu wadaa walaal.
Xasaasiyad weyn baa jirta, aad aad.
Xasaasiyaddaa keenaysaan caawa kuu sawiraya. Maxaa keenay inay focuska saaraan Soomaalidii iyo geeskaba?
Ama Jabuuti ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama kuwa dariskaada ahee maaragtay kula dhashay ha ahaato.
Xitaa walaalo caalamkiiba, caalamkii oo dhan baa falanqaynaya.
Waxaa keenaya Ha, waxaa keenaya walaal, waxaa keenaya aan kuu sheego, xisbi soo dadaalay oo tartan galay, aqlabiyad badan oo lambar badana ku yimiday, walow laga guulaystay ama ay shikiyiyo shucaabaha ku jiraane, ogolaaday, aqbalay, nin nabadeed noqday. Dabadeeto markii ay arrintaasi dhammaatay, ololo soo galay, muddo soo qaadatay, xilligii doorashadii la gaadhay, 2 sano lagu darsaday, dagaalla dhaceen, focuska oo Somaliland hayay doorashadan timid. Shacabkii gudaha
Baarlamankii iyo golihii deegaankana ku guulaystay dheh.
Haa, focuskii oo dhan oo markaa Somaliland colaado sokeeye ka dhaceen.
Suldaan Mawlidow
Aan dhamaysto walaalkay, colaado sokeeyana ka dhaceen oo ay xaaladii taagan tahay ayay doorashadan timid. Midda kale taas sii kordhinaysa.
Siiraanya caayey naga tuur qofkan le Siiraanya suuligu ku baktiyey iyo waxa.
Inaadeer waxba ha aqrin inaadeer.
May maqlaysaa? Mawlida waa kusii salaamaya abti dhagow, adigana waa kusii salaamaya abti, waa sii baxaya, waa idin sii salaamaya saaxiib yaal, weliba dhagow abti aad baa kusii salaamaya.
Abtigay Siyaad, aad iyo aad baan abti qaali kuu salaamaya.
Waayahay, xaggana eegaya isku xayr.